Ubax dhalaalo dhamay xareede, Josfin qurxooney dhayaa urooney. Heestii Iile waa kubsanay. Iile saaxiibkeed nagu qaado cod mahay, waa ogahay aniga.
Ii sheeg hal buraanbur noogu dhufo bal.
Sk k k sk.
Aye.
Shubax dheh, shubax dheh, shubax dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Sida muuqaalka aad uga jeedaan, maanta waxaa mar kale Xiisaha Wararka inay waqti idinla qaataan diyaar u ah oo halkan idin fadhiya walaalkeyga iga weyn Big Bro iyo sidoo kale Abwaan Geesi. Big Bro, horta soo dhawo bal.
Waan dhowahay. Horta bidaa bee ku sheegtay walaalkayga weyn arrinkaa ugu weydiiye. Magacayga Big Bro iska walaalka weyn iska, ma fahantay? Laakiin da ahaan waan yaraay, ma fahantay? Channelkiina.
Horta weli ma la wadaagta asxaabtaada?
Da'da niyo asxaabta niyahow mar walbo hataa comment ay ugu soo qoreen, meel walba iga soo weydiiyeen. Waxay u dhaheen niyo dadka asxaabtaada dhan happy birthday dhalashay dhigtaan. Waxay u dhaheen, "Big Bro, dhalasho maxaa la dhigan laadahay?" Waxaan ku yidhi, dhalasho in la dhigto ma xumaan ku dhahay. Kow, aniga geed hoostaan ku dhashay. Maamada hooyadii markaan weydiiyey, hooy meeqaan jiraa markaan ku dhahay, waxaad ka soo qabsataa ay ugu dhahday maxay Maya, waxbay igu dhahday, ka soo qabsaa igu dhahday, ma fahantay?
Garaacdii dabaha wiyaa ahayd miidha.
Wixii ku dhahday ma ilowday.
Haa, xilligii shubankii waxaasas igu dhahday, ka soo qabso ilaa hadda meeqa laga jooga igu dhahday, intaas xisaabsan dadka weydii.
Horta intaan barnaamijkii qaybihiisa u gala gelin, xanta magaalada kugu jirta ma ka horeysaa?
Xanta magaalada?
Ha, khaasatan taageerayaashaada xanta ay ku hayaan.
Xanta magaalada.
Weli ma kaa dabageeyeen?
Xanta magaalada hal mid ay ii sheegeen.
Ha.
Waxay ii sheegeen niyahow inaan isguursan rabno gabar la yidhahdo Fanaxley aa suuqa ku jirto, may fahantay? Hataa ilaa iyo familkeyga ay gaareen run loo malay oo lagu dhahay, niyahow Big Bro, arrintaas maxaa ka jiro?
Fanaxley waxaan u maleeyaa gabadha Kenyaanka ee af Soomaaliga ku hadasho.
Ha. Xantaasan baa suuqa igu jirta, anaa ogahay. Waxaa lagu yidhi, gabadhaas ma guursan rabtaa, see waxa u jiraan? Oo gabadha waxaan ku dhahay dee jeclay isoo bandhigatay, laakiin xilli guur iyo xilliga lama gaarin aan ku dhahay. Inaan isfahanaa ka horeyso, inaan maaragtay haddii maaragtay ajnabi tahay, 100 Soomaali ajnabi qabaa, ma fahantaday?
Dumaashi Fanaxley, halkanan kaa salaameynaa. Aniga xan kalan ku hayaa.
Aye.
Ilaa hadda dadka Big Bro un bay garanayaan.
Sax.
Barnaamijka isu keena dambeysay, bal magacaaga la wadaagan ku dhaa bulshada. Commentiyada waxaan uga jeeday inay kugu xamanayeen inaad magacaaga saddexan aad ka qariso. Maxaa sababay?
Waxaa sababay magaca saddexan, magaca waxaan rabaa inaan gataan rabaa, ma fahantaday? Maalmaha magaca waa la gataa. Waxaan rabaa inaan maaragtay meesha Soomaalida ay ku badan tahay, Islii, xaafadda jaamka inaan istaago, hadiida aan keeno, qofkii magacayga saxda sheego inaan lacag siiyo. Hadiyadda waxay doonta ha noqoto inaan siiyo. Ma fahantay?
Qofkii magacaaga saddexan.
Ha, marka intaas intaan la gelin horta, waxaan rabaa horta gabdhaha inaan la kaftamaan rabaa wax yar. Horta sheekada waxaa waaye lama kala xanaaqaan waay, ma fahantaday? Waan kaftamaynaaye, yaa la kulolaan aan dhahaynaa.
Stress free.
Nagu qaataa.
Stress free, haye.
Niyahow, midaan ku weydiinaa. Gabaraha waxaan waday magaaladan waday, shopping aan usoo sameeyey, guriga kiradaan ka bixiyey, make up aan usoo gaday, wax walbo complete aan kasoo dhigay.
Waxaaba tahay ninkii in ay gabdhaha shukaansadaan loogu talagalay haddaaba intaas bixinayso.
Intaas markaan bixiyey, gabadhii markaan kala tagnay, waana aqaanaa ayada dhan waxaa la hal wiilaa la dhashay.
Kala tagnay aan fur.
Macnaha marka habeenkii markay gurigeeda ay tagtay, anna guriga aan soo laabtay, Gaarigeeda markaan kala hoyan gabadhii
Markaa kala hoyatay. Markaa kala tagnay aan furolo kusaa.
Ah, furule kusemo haye waaye. Isku diin baan nahay, isku afmanayni. Waxaa dhacday marka gabadhii markii subaxii markii la gaaray, message ay soo qortay, "WhatsApp, hi bro," ay soo qortay. Xoogaan joogay, madaxa i xanuunay.
Dadku micnee, Horta ereyga dadku micnee.
"WhatsApp, hi bro." Walaal see tahay soo dhahday. Ani marka ereygaas ima qabto marka ani.
Ma walaal see tahay?
WhatsApp, ha, WhatsApp see tahay waa camalno. Hi bro oo kale waay, see tahay.
Yarihii labaad waay, haye.
Marka markii saa la yidhahay gabadhii, ani hadalkaas miyay qabtaa? Walaal inay dhahdo gabar miyay qabataa? Dee adaan ku weydiiyey anige.
Walaal.
Ha, walaal see idhihi kartaa ani?
Way ku dhihi kartaa.
Maxaa dhacay? Maxaa lagu dhahayaa markaa?
Gabar ani shopping aan ka soo bixiyey, guri kirada aan ka bixiyey, make up kirada aan u sameeyey, walaal maan ka sugaanay?
Macnaha sugaysay.
Fiiri. Ha, see tahay, subax wanaagsan abow, ay dhahday. Ani waxaan ka sugaa marka ereyo mamacaan oo romantic oo soo jiidasho leh aan ka filaya, soo maa?
Okay.
Soo marka markii saa dhahday, aniga waan yaabay xoogaa, waa aamusnaa. Kadib waxaan ku dhahay
Inta aadan ka bixin, hal commentiyan kaa siinaa.
Sax.
Horta inama almu'minuuna ikhwa.
Sax.
Gabadha midda aa qabtid xitaa waa walaasha, ma fahamte?
Aniga hadda xaas haddaan guursado.
Dhowr walaala jirta, walaalka dhinacay marka.
Aniga hadda xaas markaa guursado oo xaaskayga aan micnaha qof aan uga sheekeynayo, abaaya saas tiri, abaaya saan waaye, abaaya dhashay, abaaya waxaan ahayn ma dhaho xaasaa guursaday.
Sax.
Marka haddee waa walaashaa.
Niyo horta qof waxba u yaqaanaa, ma fahantay?
Aye.
Anaga oo nahay generationkii ugu dambeeyey annagana ah.
Ay, eight generation.
Age generationka ugu dambeeyey aan nahay. Aniga asxaab badan oo iile uu ka mid yahay, annaga eryahaas oo kale nama qabataan, ma fahtay? Gabadhii hadalla fiican anagoo ka sugaayo, wax yar kadib aniga waxaan u qoray subax la mid ah. Walaashii aan u qoray. Waan ka aamusay, haddana waa aamusnaan waayey aniga.
Iscelin weyse.
Waa iscelin waaye. Magaaladan u socdaa. Maya, waxay u dhahay ayadaa waxay isoo qortay maanta caawa misraacna magaalada misku raacnaa. Markaas waxaan ku dhahay Haa, waa fahansana, mogtahay, magaalada waan ka xumaan ku dhahay, magaalada waxaan u wadi rabaa Fartuun saaxiibta aan magaalada u wadi rabaa, Fartuun tee saaxiibta aan ku dhahay, no, aan magaalada isku raacnaa aan ku dhahay.
Wixii shalay rabtaa. Bul.
Bul, sheekada way qaraxday. Marka gabdhaha sheekooyinka noocaas oo kale ah, ninka waxaa waaye waxaas oo dhan kuu sameeyey, waqtigiis ku siiyey, waxaa la rabaa hadallo fiican inaad u sheegtid. Ma fahantay? Wax taas waxaa kasii daran.
Xawilaadooda wayna isku
Taas waxaa kasii daran.
Okay, mid ma laga yaabaa?
Taas waxaa kasii daran. Horta shaaftada meel walba ay ka jirtaa. Xoolaha, xoola naag weligaa ma cuntay?
Aniga haa, in badan.
Xoolo naaga?
Aniga haa, in badan.
Okay, run ayaa ku sheego. Weligay ma arkin.
Aniga inaa Inaa cunay ayaa muxuu ah ii sheeg, ay fursado fara badan iga soo mareen.
Maya.
Sida adigoo kale horena barnaamijkeena hore ugu sheegnay. Sida adi aad gabdhaha been ugu sheegta, aniga uguma sheego, abaaye wax aan hay ma lahan, shiidaan ahay.
Ayagaaba lacagta, okay.
Ha, markaas
Okay, maxaa ka dhacday marka gabadhii magaalada aan waday ee isdhehaysay Big Bro waxyaaba uu media ku sheegay ama jabaati kusoo siyaa isdhehaysay oo ay dhahday Big Bro miya? Haa abowe, waxay ku dhahday horta aniga bulkaati ma xirto.
Keliga ha cun, wax naga
Waa idin siinaya, dhib malahane. Anaa soo gatay. Waxay bulkaati waxay la mataqaanaa Big Bro hee, waa ii sheekana mugtahay, sheeko waa mugtahay. Waxay leedahay Big Bro miya? Hee abow, aniga horta bulkaati ma xirto mugtahay. Haye, maxaa xasaasiyadan ku qabaa. Haye, waayahay, waan ku gartay. Cuntooyinka qaar, muufo iyo hebelow iyo maaragtay cambuulo waxaas ma cuno. Aniga igu hadlaysa waan fahansan aniga. Maxaa cuntaa waay? Wallahi aniga chicken bob iyo fish fillet iyo waa adduunkaas.
Chicken Bobka waa kan yariiriska.
Ha, oo chickenka ah iyo waxaas menis.
Alaabta jeclaa Waay.
Menis waayo haddaa jeceshaada ku talay alaabtaasaan jeclay.
Laakiin waxaa goorma cunaa mataqaan? Marka adoo kale imartiqaado maqaaxi geysid, markaas le cunaa, marka jeebkayga ay taa ma cuno.
Xola horta markaa ada lehed maaragtay macaan.
Macaan.
Macaan. Hadda buskudkan iyo soonada cunaya baa waxaa lima jeebkeeda macaan waay wallahi. Marka, gabadhii maaragtay markaa okay, saas miya? Haa, okay, waaya waay, cambulo ma cuno, soor ma cuni, waxyaabahaas dhan ii sheegtay, jabaati ma cuni, soo maa? Cuntooyinkii ani aan jeclahay diiday. Waxay kadib ani gaariga asbiir ku darino, laamigaa saarnaa ka degay, wadda rafruura maray, xoogan wada gaariga. Way ma tagtay gaariga? Ma dee ayadaa ma tagin dee, cambulo sideeda ah seeka ah.
Oo waxaad rabtay inaad kasal gaartid.
Inaan ka sargaaro caloosheeda wax ku jiro.
Ay Yani soo cuntay waxaa ma cuno, ma cunada ay dhehaysa inaad kasal gaartid.
Inaan ka sargaaraan rabay.
Haye, ugu dambeyntii waa ogaatay.
Ugu dambaysi waa ogaaday. Marka waxaa waaye horta sheekadaas inaga dhaafaa, sheekada maaragtay sheek reer Muduga naga dhaafaa. Ayagoo lacag aana wadanin.
Wasiirkii reer Mudugna waa kula joogaa.
Wuu jooga soma Wuu ogyahay ayagoo waxba ahayn.
Wixii Mudug ku saabsan ninkii jooga.
Ayagoo waxba ahayn oo waxba haysanin, daacad ay ka tahay. Waxa lee wallahi 200 haystaa, labada boqol wuxuu rabaa marka inuu ku cuno calooley iyo wuxuu rabaa inuu ku cuno maaragtay iyo maaragtay waryaa waryaha iyo waa u bedelaa, kirisho marisha u bedelaa weliba.
Dadka ma jecla magacaas, Waa dhihi kartaa.
Ha, asagoo raba inuu soo cuno.
Saa u jecelnahay dadka ma oga moogtahay.
Wuuna faana asaga. Asaga wuu faanaa marka iyo ambuladaas waxaasuu ka faanaa. Labada boqol wuxuu rabaa inuu cuno, dadka inuu iska ilaaliyo, uu soo cuno rabaa no. Haddii loo keenana, markii waiterka uu keenana, war anaga maliine, gabar qurux badan soo ag fadhiisata, war anaga malihi, meelahaas geeyo dhahaa. Ma fahantay? Ninka marka asagoo sii socda baqaayadda geli raba, 200 bis haystay, gabar qurux badan la hadashay, walaasee tahay, meel ii tilmaanay rabtay inay dhahdo. Midaas soo maray tuugsanaya, markaasaa wuxuu yidhi 200 bis haystay, 200 gacanta ka saaray. 200 qaaday, magaalada iskaga dhici u dhahay.
Nin tuugsanaayo siiyey.
Nin tuugsanaysa asaga waxa Ha.
Asoo shoo dhigaa.
Asaga marka waxaa waaye waxyaabaha qaar maaragtay, horta runta wax ka fiican ma laha. Saadii hore u sheegtay. Mararka qaar laakiin beenta laga maarmaan waaye, laakiin zaid ha u sheegin adi. Ha.
Ha ku
Zaid ha u sheegina, sababtoo ah zaid hadda u sheegtay, ani hooyadii hadda kor waxaan ku dhahay, anoo iskuul u gagabina, waxba aan aqoon damina, waxaan ku dhahay jaamac iskuul dhan waan soo dhameeya ku dhahay, maama adi maxay sheegaysaa? Maalin maalmaha ka maamada igu xanuunsan karto. Soo bax waa wiilka hooyada keen waay, wiilka hiriiskaan wadaynahay, istaalaan geeninahay.
Waan soo baxnay inuu hooyada isbitaalka imaan. Dhakhtarkaan aan fadhiisanay. Dhakhtar u sheeg waay, wiilkayga hor i gadaal u sheeg waay. Hor i gadaal. Markaas waxaan ku dhahay doctor aan ku dhahay, "This boy is forward and backward," aan ku dhahay. Markaasuu qoslay. Backward hore iyo gadaal waan ku dhahay no wuu shumaya ka wada hore iyo gadaal wixii uu ku kasi waay marka hore iyo gadaal iska dhahay aniga. Ninkii uu ila yaabay. "Are you crazy?" U dhahay maalintaadi. Mararka qaar horta beerta laga maarmaan, laakiin been zaid hadda sheegto waa laga daba ugu dambaysa.
Waxaan kaa kala iloobay beenta markii la yidhahdana. Waayahan dambe intaan xoogaa soo weynaadaan runta inaan sheega bilaabay. Waagan dhalinyarada ahaa, laakiin anoo canjeero gubatay cunaayo aan muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inaan iraado waxaan cunayaa adduunka noocii ugu dambeeyey. Laakiin markii dambe markii xoogaa ay taabata baashi saameysay, wixii ka dambeeyey ilaa haddeertana hal beena ma sheego gabar marka la yidhaahdo. Runtaa u sheegaa, akuna kama yako kika jeebka. Waka.
Darada okay, gabar ma dhacday weli iyadoo taagan gabar qurux badan oo inaba caadi ahayn, gaari qurux badan meesha soo baakintay, ma ku dhahday abo meeshii adoo iyadoo ku malaysa inaa meesha leeda oo kale mise inaa meesha ka shaqaysid oo kale, ma ku dhahday meeshan boos ma laga helaa parkinga? Ha, parking waa kana soo galo. Intaa gabadhii dhahday, "Haye, barasho wanaagsan." Adoo markaas damcantu ku galo, "Barasho wanaagsan abaay, magacayga Big Bro lahaa." "Okay, maasha Allah, waa shidan tahay, haye." Markaas waxaan ku dhahay aniga ma jooga, aniga ma aqaano niyow abaan geesi ma shaa la cabay mase koob wax ku cabay uu ku cabay ma aqaano, reer Mudugna waxba igama soo galaan. Markaas waxaan ku dhahay, "Abaay, hee, dabaqan hadda parkinga dhigatay aabiye iskale." "Oh my God, hooyo, aabanaa kale mau qabay, kaalay waay." Markaasaa laisku ka imaaday wallahi. Dhaqaaceliskan ayagana waxaa waaye runtay ka saayaan no, dadka meelahaas laga keenay dibadaha runtay ka saayaan.
Gabadha iskale.
Gabadha aabeeda iskale, gabadhana gaariga waxay ku wadaa hooyadeed. Markaasaa maamadii la isoo tegey, waxaan dhahay, "Intee ka baxdaa?" Laba dhinaca fiiri, wala iskugu ka imaaday. Ma fahtay? May wallahi waxaa ka wada laba dabaqa isku qaldaa dhe, dabaqa mee mid kale waxaa dhahay.
Marka taas Adiga waxaa sidaysay badaa ku shukaanso.
Ha, ku shukaaso.
Buildinga inaad
Ha, magaalada ku cusubta ujeedaay.
Ninkaan magaalada uu ku jiraa wax badan oo qisooyina, wax badan oo sheekooyina ayuu hayaa. Qaar jeebkiisa waaye, qaarna waa qisooyin dhab oo asaga ku dhacday. Marka uu yacni uu sameeyo oo kale yaana loo qabanina idin leeyahay. Dumaashadee Fanaxleyna halkaanaan ka salaameynaa. Wuu sheeko badan yahay. Waxaa iloobay ninkii geesi ahaa oo dhinacayga fadhiyey, asaga dhan wuxuu ila noqday wiil yar oo meesha fadhiyay, ilaa nin weynaa dhinacan iga jiro. Geesi, bal warka keen.
Horta maasha Allah, waxaan ku leenahay koronto, maasha Allah saaxiib. Xiisaha wararka dhammaan asxaabta ku xidhan horta waynu salaamanaa marka hore. Salaamta markaan kasoo noqono, Big Bro horta nin aan aad mar walba u wada soconno, aan iska warqabno weye.
Isku team.
Isku team aan nahay. Caashe Fanaxleyna waan ka warqabayna. Marka xog xasaasiya halkaa kaaga haya aniga.
Okay, maya, waa arrinta dimaash horta meel naga kasoo harnay. Wuu qirtay marka wuxuu dhahay xalwada doonaa.
Maya, laakiin arrin kale Oo anaa saas si gooni u wada hadalnay.
Arrin kalaa jidha.
Jinni ninkii keenaa bixin lahaa mutahay. Caasha Farxaley jacaylku waxay soo bandhigatay, asaga soo bandhigatay.
Okay, waa ogaa.
Soo marka anna fariinaan u dhiibay oo waxyaaba badan uu ogyahay asoo laftirkiisa ka ogow bal.
Haye, bal haye, haye.
Aad iyo aad. Marka Caashe Fanaxley iyo Big Bro xaaladooda waa xaalad aad u weyn. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, qoftaan maxaa way hari la'dahay walaalo, maxaa la guursan la'dahay?" baan ku yidhi. Qoftii jacaylku igu sii kordhaya mar walba leedahay, maxaa la guursan la'dahay? Markaasuu yidhi, "Warniyow, isku dhaqan ma nihin." Markaasaan ku yidhi, iyadii baan ku weydiiyey, "Baya, maxaa jira haddii la kuuriyo?" Markaas tiri, "Ninkan wax walba waan ku rabaaye, isaga muxuu ii diidayan walaalo wakaan?" Markaasuu yidhi, "Meherkaaga maxaad ka dhiganaysaa?" Markaasay tiri, "2000 waa inaa haddii la kuurayahay hooyo iyo aabe u geysin, 2000na anigaa iska leh. Hay kolaa geella waa inaa iga bixisay," bay tiri, ma ogtahay, iyo ari iyo waxaasna keentin. Markaasi isaga way ku doodeen, marka anigu ag fadhiyaa marka way ku doodayaan. Markaasuu yidhi, "Way badanta, kharashkaas wuu badan yahay," ku leeyahay. "Meherkaaga $100 ka dhig," buu yidhi, ma ogtahay. Markaasay tiri, "Kidogo sana." Aad u yidhi, tiri, "$100 ka dhig," buu leeyahay.
$100?
Marka wuxuu yidhi, "Geela gabdhihii Soomaalida ana ka bixine, adiga ma kaa bixinane, naa waxaan soo dhin," buu leeyahay, ma ogtahay. Xaaladooda marka waan dhexdhexaadiyey markaas aniga. Naa waxaan
Hadduu Big Bro intaasoo hantiya uu ku bixinayo, intaa ma soo gaari lahayn.
Intaa ma soo gaaran hayni. Intaa ma soo gaareyne. Naa kharashka waxaan ku yidhi wax dhin adiga haddaad ninka rabtin, balaayo ku qaadi weyde. Ma fahmaysaa? Soo dhin waxa hayo walaalo, waan dhimayaa weye. Marka Caasha Fanaxley dumaashideyn waxaan leenahay, haddii laku yiri walaalow, ducada nabigaan kugu duceynana, ha ka tiin Baasha haddii ku yiri meherkan adiga $100 waad ku yaraysay, wax ugu daro, aad bay u suluugaysaa.
Laakiin maya, midaan la yaab waxay ahayd, mataqaanaa, waxay dhahday meherka waxaa iskale reerkeyga, meherka reerkaaga malahana, go'aan adaa ka gaari karaan ku adaa iskale. Maya dha, dhaqankeena saas maaha. Ma fahantay? Soo marka dhaqanka waa diinta horta, waa nasteexo, waana muhiim qofka inaad ku raacdid. Midda kalena, maarata, ajaanibta waxyaabaha looga cararaya waxay tahay, mataqaanaa, dhaqan aan leenahay anaga. Dhaqanka qofka qaar dhaqanka markuu ka talaabsan, mararka qaar waxaa la moodaa inuu diinta u gafaa loo malaya. Ma fahantay?
Sax.
Dhaqanka marka muhiim waaye. Ha.
Aad iyo aad. Marka hambalyada haddana soo gaaraysa, meel walba iga soo gaaraysa, loo hambalyin. Inaba caadi.
Maasha Allah. Muxuu ahaa, ii sheeg, iidlana waxaan halkan fariin uga diraynaa haddii arooska Heestii oo Justin magaceeda rasmiga ah.
Heestii inuu soo diyaariyo. Justin Allah. Justin.
Haye, bal ku laxamay heestii Iidle, waxaa ku dabaqdaa dumaasho magaceeda ku dabaq.
Magaceeda Heesta ii soo xasuus heesta.
Guri qurxooney dhaa.
Ubax dhalaalo dhamay xareede, Josfin qurxooney dhayaa urooney. Heestii Iile waa kubsanay, Iile saxibkeed nagu qaado cod mahay, waa ogahay aniga.
Aad iyo aad. Ila marka
Waa markii ugu horeysay oo geesinimo hadda heerkaas waa heerka dumaashi inuu hees uu dumaashi u qaado ayaa ku dhiirigelisa maogiye. Inta badan Big Bro marka la yiraahdo hees, xitaa beri dhexdaasa barnaamij isma dhaantaan ka daawanaya, waxaan u jeeday asagoo la dhahay no hees. Muxuu ahaa?
Buraanbur.
Baal xooftay, buraanbur miya ma aqaan, shirib miya ma aqaan.
Buraanburka ku fiican.
Ha, haye, hadda maama Xaliimana way nala joogtaa. Ii sheeg, hal buraanbur noogu dhufo bal.
Sk k k sk.
Haye.
Shubax dheh, shubax dheh, shubax dheh.
Hadda waxubaada sheegine, taas buraanbur ma ahane. Waa wixii markii oo ii sheeg shuba hadde waa markii lasoo dhameeyo Booditaankii la waaye.
Waa markii boodaya baasha.
Sax.
Dhowr erey waa inaa isku xirtaa.
Maya, dhowr erey hadda waa isku xiri karaa, sax waaye, laakiin gabdho badanaa sidoo kale daawanayo, waxaan diidaa micnaa ani badanaa ammaantaan jecla, ma fahantan? Ani in la ammaanaan jecla, markaasaa maarata aan
Markaas kaas Aad iyo
Ugu soo laabanayna. Abwaangesi, maadaama aan halkan ku sheekaysanayno daawadayaal, muxuu ahaa, maadaama uu saaxiibkay buraanbur xusay, maamadii, muxuu ahaa, ii sheeg, buraanburka looga daba dhacay, looga dambeeyey, maama Xaliimo ayaanu maanta la joognaa oo gurigeedaan marti ku nahay. Barnaamijkanna waxaan jeclaysanay maadaama aan isu imaanay inaan waqti idinla wadaagno, waqti idinla qaadano. Anna maalmahan waa iska yara caajisnaa, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, dib ayaana howlahayga ugu soo laabanaya oo aan u bilaabaya. Maalmo kadib barnaamijkana hadda muxuu ahaa dib waxaa ugu dambeeyay barnaamijka Bibshas aan jeclahay.
Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeyay xoogaa waa yara la yara dhuujiyay. Ani haddii la dhuujiyo xoogaa macaatoob sideeda ahaana ilaan Big Bro ma iga catoobi maalmahan mise ani hadda ii caataysan horta?
Ani adiga?
Ha.
Wallahi waxaa umalay anay maalmaha anay barnaamijyaa igu socdaan, ma fahantay?
Aan ku warramo.
Waxaa lagu dhahay six pack lagaa rabaa.
Igaadi. Haye.
Big Bro niyahow, waxaa lagu yidhi nin diyaarsanaa tahay, lacag waxba kaama rabno, haddii la rabaa anaga maarata aroos kaaga bixinayno. Laakiin single mothers waxay dhaheen six pack muhiim ah. Six kaa ka war lix gaari.
Hadda horta lambarkaaga meeqa waaye?
Maya Udhen.
Seven mise eight?
Yah.
Sixaa lagaa rabaa. Hadda lambarkaaga maxaa ku qiyaas? Seven mise eight?
Haddan Maya, one waay, one bag wada.
Haye.
Marka six pack laga rabaa, lix six pack laga rabaa.
Horta nin sheekaba sheekay ku timaada, Sheekaba sheekay ku timaadaa.
Maaqaan six pack waxay ku arkeen dadkan niyo gabdhaha weyna waa leesaha naga dhaaf. Wallahi bilaa tallah, mar waxay ku leeyihiin six pack rabnaa, mar waxay ku leeyihiin nin dheeraa rabnaa, marba waxbay ku dhahayaan.
Haye. Haye.
De hal meel loogu imaadana ma laha.
Mar nin buuraa rabnaa bay leeyihiin.
Badanaa naagaasaa dhaa, mataqaanaa?
Mid saan kugu rabto.
Ilaahay iga sare inaysan quruxsanin.
Mid saan kugu rabto
Naagaasaa dhahayaan ma quruxsan, naaga foolxun waay. Ayagaa foolxun, markaas ay ku leeyihiin nin dheeraan rabaa, six pack le.
Ama xaasas badan leedahay horta.
Yah.
Ama xaasas badan.
Maya.
Iskaabul soo mihi.
Ha.
Gabar ku rabto commentiga kugu reebi doontaa kow dheh.
Ha.
Niyo dadka qaar waxay dhahaan commentiyada adiga Big Bro waa isshabahdaane, meel aan isaga egnaha ma jiro, ma caloosha isaga egnaha, ma fildarada isaga egnaha, waa fahmi waaya. Bal arrintaas commentiga sii.
Fil darada jirta dhankaaga waa kowdhe. Wallahi ma aqaano. Laga yaabaa maaragtay adi maadaama aad tahay qof kaftan badan aad tahay, weriya kaftan badan maadaama aad tahay, anigana maaragtay majaajilista kaftan badan maadaama ah, laga yaabaa iyo farxaddaas iyo qosolkaas laga yaabaa.
Aniga waxaan is leeyahay qosolka ama xoogaa iska shabahnaa.
Waa macquul waay.
Maadaama aan laabta furno.
Si laabaha, kale laabaha.
Qosolnaa.
Yes,
Dad baa waxay sameeyaan waa qoslina intay dhahan.
Yaa saa u qosla mataqaanaa adi? Gabar waxa ku leedahay, "Abaaye, meega waa soo marsatay, maasha Allah, qurux badan tahay." Meega ma soo marsan. Waa u sheekeynaya. Inay qosasho lama rabo. Hadday qosasho naagtaas natural waay. Waxba ismay taabanin. Ma fahantay? Hadday dhahdo laakiin, "Abaay, wallahi waa qurux sheeka ugu sheekeynay, wallahi inaba caadi ma tihid." Ilkaha maa kusoo daadan rabaana dhehe. Because ma qosli karto hadday dhahdo. Anta waa isku imaanayso moogid.
Waa la kala ilaalinaya.
Baalkana waxaa waaye Waa foundation waay. Wejiga waa lasoo, wejigeeda ma wejiga intaa la keenaa. Naagta wejiga gabadha wejiga inta markuu yahay waa lasoo weynayna, intuu imaanaa foundation lagu daraa, ma fahantaday?
Dhiiqa arka lagu
Ha, soo marka guri jiingad weligaa ma degnaad adi oo dhoobaa?
Kal iyo laab.
Roob badan hadduu imaado muxuu sameynaa? Wuu soo dudumayo. Saas camal waay hadday qosasho.
Wejiga.
Wuu soo dudumaa.
Marka meeshaa laga keenay.
Meesha marka meesha laga keenay, ma fahantaday?
Dadka ayagaa noo sheegi doono meelaha iyo muxuu ahaa. Kole annaga qosolkaa ku qiyaasnay. Geesi niyo ninkiyaas af Soomaaligiisa zaa'id yahay. Mar walba ana waxaa arkaa microphoneka xagga usii jiidan, uu isii jiidanaya kow dheh.
Ninkan way warramay.
No, no.
Sheeka waxaa noo soo qabanayaa mar aniga igu dhacday. Niyow horta I love you buuri baan u agoodhe.
I love you?
Buuri, gabdhaha buurana aad u jeclaa, ma ogtahay?
Okay, dooq ahaan.
Haa, dooq ahaan. Marka kambani aana magaciisa sheegayn, aana halkan ka magac dhawayn, ayaa haddii laku horeeyaa gabar ka shaqaynaysa. Marka gabadha waan sheekaysanayna.
Oo dooqaaga ah.
Haa, oo doqay. Marka haddii laku way soo qabatay ilaa ayada marka.
Niyo inaad dhimatid maka baqaysid miya? Lacala yaraa saaxiibada wuxuu dhahaa, mataqaanaa qofkaasi ani haddaa isku xanaaqno, ani iridan taaganahay, mindina wuxuu taagan yahay, waxaa loo sameeyey sida aniga ayadoo kale markaa isdagaalnama arag aa mindi iyo waxyaabahaas loo sameeyo taagan yahay, sababta iskama celin karo taagan.
Wallaahi bilaa.
Marka saas inaad samayn doontid ma aqaane.
Wallaahi.
Maa mid faca aa raadsatid.
Haddii igu fariisato inaan qoslaya, haddii u qabto in naftayga baxdaan ka baqaya, mana daynayo niyo.
Dooq waay, ay, Allah
Kowdhe. Ha. Kowdhe. Marka gabadhu way soo qabatay. Marka bismillah, gabadhu qurux badana, buurana, maasha Allah.
Maasha Allah.
Markaasaan anigana haddii laku riday waataan I love
Inaa hadal haysid ma ogtaa mise anaga la qiyaaso?
Markaan warbaaya dhacday reebnay marka.
Haye, ka hor ka soco.
Ah, marka dibaashi maana lagu kala tegay. Marka gabadhi marka isoo qabatay, waxaa dhacday haddii ku ana gabadhi xiriirkan hore kala sameeyey, iyadana xiriir bay igu bushkaraysa, moogta inaan la sameeyo, ilaa iyadana dan kale iga wadata, anigana xiriir caadi daacadaas ka ah. Marka yaan aan dhowr beri wada soconay bi maalinta maxay tiri: "Fursad qaali aan ku hayaa, company baan ku hayaa, halkan waa ka taajiraysaa, lacagta adduunka ka helaysaa. Kambanigan haddii alkuura dalxiis ayuu macaa kuu qaadayaa, dalka dabadiisaa lagu dhigayaa, maraakiib iyo diyaaradaha helin, lacag baa si yar yar ku helin, darajooyin intaa geshin." Markaas aniga markii wixii ii bush karaysay iiga sheekaysay aan qaadan waayay, dee wixii iiga sheekaysay siday yihiin, sida fudud oo lacagta loo heliyo. Maskaxda ay ballaaratay. Waxay tiri: "$30 isku diiwaangelinaysaa marka hore, $30 isku diiwaangelinaysaa," igu dhahda, moogtahay. $30-ka markaa isku diiwaangeliyey, koodii waa isdiiwaangeliyey, moogtahay. Markaasaan haye baan yiri, darajada koowaad waxaa ku geliyay $100 aan dhehe, 100-ka dollar misna dhab siiyey 100-ka dollar. Tan labaad waxaa ku geliyay 200, labadii boqol aan dhiibi. War adiga $350 maraan sii marayo, one weekna la gaarin, aan miyirsaday.
Lacagta sidoo kale.
Gawdhe lacagta baa miyirsada, maogtaa. Markaasaan ku yidhi: "Walaalay, buuridaada la tag, ilaa inkaana kugu riday, wallaahi bila way dhacday, inta Allah kugu simo." Kambani damaa layga maqlayn, wax damaa layga maqlayn, anigana i dhacday, i murxisay, meeshaana lacag iiga dhammaatay, anigana buuridaasaan ujeeday, gabadhaan isugu dhaafina, adigana dantaada ay u wada tahay. Bes baan ku yidhi, iga dhaaf. Marka waxaan leeyahay ani way qabsatay.
Waxay ahayd gabar buuran oo caqli badan.
Ani way qabsatay. Marka haddii big bro big bro intay haddii alku wareesho shukaansi ku qabtaan ee kambaniga geeyeen, ha hataa tiraahda adigana ha lagu diirto meesha anaa kusoo gubtay.
Buuran caqli badan waa Digniin waa, digniin waa.
Fiiri, ha waa digniin. Ma garan?
Sheegaa. Reer bariga horta waa dad aan caadi ahayn waaye. Waa dad karti badan oo maarata, haddana waxaa waaye oo meesha kaa jira lagaa jira waaye. Maama reer bariga waxaa wiilkeeda wuxuu geeyey Ingiriiska geeyey. Ingiriiska markuu geeyey, magaaladay maraayeen, hadda dadka isla shaqeynaya asxaabtiis markuu arko "Hi" al dhahaa, markaas asna "Hi" u dhahaa. Markaasaa xoogaa kadib maamadii waxay dhahday: "Maxaa waay haydan hoy? Maxaa laga wadaa waay?" Waxaa laga wadaa "Assalaamu calaykum" aa laga wadaa waay. Okay, maamada marka way aamusay, way soo laabteen, gurigay imaadeen. Maamada salaaday bilowday, salaadii la gaaray, salaadii xiratay. Markii ragcadii ugu dambeysay la maraayo oo markii oo salaam naqsi markii la maraayo, markaas waxay dhahday "Assalaamu calaykum" laga waday, mogtahay Ingiriisa baratay si loo dhaho ee maarata dadka u maqashiiso. Dad dhexdooda waxay ku dhahday marka salaam naqsi markay ahayd, "Hi" ay dhahday, oo haddana "Hi" ay dhahday. Marka reer bariga way dhibadiyeen.
Walba xitaa askara yani meesha imaatay ama marxalada lagu jiraa, markaasoo kale luuqad waa isku dhibi kartaa ama xitaa inaa luuqadii bedelatid, mogta. Laakiin hadda kuwa hadda kahor waxaa la ii sheegay Sacuudiga oo kale, ayagio salaadii tukanayo, Saddex waxay ahaayeen, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, reer Baydhabo ah. Markaasaa salaadii sidii loogu jiray waxaa soo istaageen Carabtii, Sacuudiyaankii, kuwii askartii dadka qabanayeen. Salaadii ayadoo lagu jiraa mid wuxuu yidhi "Waykoy ya." Macnaha markii Meeshii, muxuu ahaa, ii sheeg, la maraayay la foorarsaday, isla markii haddana "Eykoy" mid kale soo dhahay.
Waa la imaaday. Sax, salaadana ku jiraan.
Ha, markii "samic Allahu" la dhahayana haanay dad ku qobadaayeen oo mid kale iska soo gooyay. Fahantahay? Koo kale soo booday roornin he, markii sujuudda ay aadayeenba raggan waa sii carareen, ma fahamtay? Taasoo kale markii wax laysu sarbeebayo luuqad kale iyo wax ina isticmaashid waa suurtagal.
Waa suuragal, sax.
Haye.
Sheekaba sheekay dhashaa.
Haye.
Sheeka reer Northeastern Big Bro ayaa ka fadhiyay, isagaa matelayay safiirkooda wakaan aad iyo aad mid
Big Bro sujuum ahana. Sujuum ah.
Aad iyo aad sheeke ay aad u sheeka sheeka
Waa tagay, nin taga duca iyo habaar mid uu u baahan yahay malahan Big Bro.
Sheekadan marka aad ay u isticmaalaan, haddana asaga mar walba hadalhaysay u tahay. Meel guraa tegaysaa, ma ogtahay? Marka waa lagu mar in lagu martiqaado xoogaa iyo lagu keenaa suurtada, ma ogtahay? Markaasay dhahayaan ha is soo dhimin lacalla, waxay ka baqayaan in macaa wax la keeni waayo ka baqayaan, ma ogtahay? Marka in wax la keenay rabaan af bedelan wey, ma ogtahay? Ha is soo dhimin, ma garanaysaa? Ha is soo dhiminaa la leeyahay. Markaasaa haddii laku reeyahay, may wallahi ma is soo dhimay, qofku wuu xishoonaya meesha deganaa marka, ma ogtahay? Wuu tegaya, alaab buu keenay, wuxuunba soo qaaday, wuu soo dhigaya. Hay wallahi waa is soo dhibtay leeyihiin, ma ogtahay? Marka sheekada kale oo u daba taal waxay tahay nin reer Gaarisa ayaa wuxuu ahaa muqayil. Muqayil ayuu ahaa, ayaana damse u qayliyey buu guursaday. Markuu guursaday arooskii dhigtay ayaa waxaa dhacday arooska wata gabdho qurux badan ay kasoo qayb galaan, ma ogtahay? Baa waxaa kasoo qayb galay gabdho mindhameeka soo marsiiyey, marka horena qurux u dhashay kala daran. Markaasuu xaggii fadhiyeen asaga iyo tii islaantiisii. Microfoonka ii keenu yiri, microfoonka loo keenay. Markaasuu intuu saa u qabsado, saa u fiirsho, saa u fiirsho, yiri, "Hay, waan ku fududaado wallahi arooskan. Hay, maxaa dhacay?" lagu lahaa. Markaasuu leey, "Taan watay kuwa ka qurux badan ama kasoo qayb gala kula." Marka waxaan leenahay
Sax waaye, markaad guursanaysaa aad fududaani waaye.
Ya, marka hore Waqti qaado.
Waqti qaado. Marka hore, ah.
Marka waxaan leenahay reer North Eastern, hayda idinkaa leedihiin yo waan fududaanadan dee iska dhaafo, hal mar intaad ka fiirsataan Big Broyo dee istijiya marka u horeysa, ma garanaysaa?
Okay. Ilaa hadda Big Bro ka fiirsasho ku jiraa.
Ha, Big Bro waa ilaa iyo hadda waa taa umdhaa.
Waa runtiise. Ani abwaangeys horta badanaa marka guryaha waxaan ku duubayna, maaragtay, hadda gurigan hadda waxaan joognaa guri Maama Xalimo waay, guri maamadeena, ma fahantay? Waxaan ku dhahnay markaan soo gelayna, "Maama Xalimo, ha soo dhibin," aan dhahnay. Ah, Xalimo waxaa waaye reer magaal waaye, mogtahay? Waqtigeed magaalada kusoo qaadatay, ma fahantay? Markaasaa iyadoo ordayso yah oo waxay noo keentay buskit iyo waa u jeediin adduunka dhan.
Maasha Allah,
Northeastern u tagnay, guri Northeastern ninkaan tagnay oo Soodsiya. Markaan tagnay gabadha waxaan ku dhahnay, "Abay, wallahi haba soo dhibnaan," ku dhahay, "annaga caadi waaye, shaxana gel hataa iska dhaafaa," ku dhahnay no. Inay keento lama rabi, waa nooga dhamaystina. Markaas ninka wuxuu dhahay, "Maasha Allah, soo dhaweynta ku fiicantihiin," dhahay, mogtahay? Markaas waa la kaftay, marka waa la isfahmay. Markaas ninkan markii dambe u geeyey oo u sheegay saas uu ka wadana, laa ma ogeyn ani, raalli noqda ay dhahday gabadha.
Sarbeeb waa macnaha.
Sarbeeb waa macnaha, ha soo dhibi haddaa ku dhahday inaa wax keenta la rabo mo. Gabadha run ay u qaadatay. Alla raalli noqda, hadda kaalaya, hadda mar rabnaan ku dhahnay, hadda waa waqti.
Hadda iyo kadib ah.
Hadda iyo kadib ah.
Big Bro, horta cid walba iyo qoys walba dhaqan ay leeyihiin.
Sax.
Hadda Muqdisho hadda soo magaalo maaha. Degmooyinka qaar dhaqano kala duwan ay leeyihiin oo yacni loogu imaado. Hadda reer Xamarweyn oo kale markaa u tagto waxaa lagu leeyahay lahay soo dhawow hee ya iyo soo dhawow eeba kala tahaba.
Sax.
Soo dhawow hee marka lagugu daro waxaa lagu leeyahay sii soco waa. Ma fahanti? Marka soo dhawow lagu dhahana waa soo dhawowda caadiga ahayd oo joog ahayd waa.
Runteed.
Marka meel walba dhaqano iyo sarbeebo iyo waxyaabo kala duwan ay leedahay. Marka meesha aad tagtid inaa wax cuntid waa jeceshaa, waa ku ogahay, laakiin ogow guriga dhaqankiisa ogow.
Laakiin reer Gaarisa iga badiyeen. Reer Gaarisa iga badiyeen, laakiin adduunka sababta uma jecel cunto.
Adi?
Haa, soo uma jeclaan jirin, soo ma taqaan adiga? Ka waran hadii la anoo sharci aan gaarin kibaanaa lagu galaa.
Kulan waa isku laalin.
Kibaanaa lagu galaa la sabti irdaa lasoo istaago, nimana askaraba taaganbo iyo Nima ha idea lagu galaa la wallahi.
Idea la.
Cimaamada iyo qamiiska musiiga hataa intaan soo qaataan geli waaye. Ma fahamtay?
Naga badan markaas.
Wallahi. Markaas intaan soo laabtay meeshii liiga soo celiyey, haddana soo baxay dhalasho oo qof kale leeyahay aan soo qaatay, sidii aan ku kala sabtay maxaa.
Sabti.
Ha.
Haye.
Quraanjo soo qabanaya intaa dhigay, quraanjada meesha aad saba ka jirtaa lagu dhahaa, qaab loo raadiyaa jirtaa taa.
Saas ku raadin
Ha, sabwidaa la jirto, sab abaabaya jirto, sab oo waxaa jirtaa taa mararka qaar aa xijaab oo gashanaysid. Sabta abaabayda dumar bis waa soo mogid.
Ilaa haddeertaan maadaama aad tahay- Ah, big
iyo madax shubka dumar bis waa soo mogid. Diraca maamada intaa soo qaadatida imaanay noo soo gelay, marka gacantaada saa wax u boobaysa, gabdhaha waxay ku leeyihin waa istataabanaya, adoo arkaysa kaa kor baxaya no.
Okay, Big Bro.
Nin miyaa mise naag waa lagu dhahaa.
Big Bro, maadaama aad tahay jilaac caan ah oo hadda Nairobi ay u kala xiran tahay oo haddaanan muxuu ahaa ii sheeg cid kale kugu qabsata soo bixin.
Yes. Maasha Allah. Sax.
Weli taageerayaashaada mid ka mid a oo kusoo wacayo maanta sab qabo oo ku casuum ma jira miya? Maanta sabaan qabnaa, Big Bro, aw guuriyo noo imow, ma jirta miya micnaha?
No,
Wallahi ma jirto.
Haye. Wax jira ma taageerayaasha?
Ha, waxaa ugu Mayo gabdha wallahi waa qof isa wallahi ma laha, hadda waa u sheegaya, ayaga way maqleen. Waxaas waxaa kasii dara mataqaanaa, qof has le shaaftaa ka qaadaysaa oo +16 +46 +74 kusoo waca mogtahay. Waxaa leedahay qofkan shabaqu kusoo galay bala hadal. Markaa la heshid, abo gabar waaybo, see tahay, fiican, mis baran karnaa? Haa, magacayga hebel Allah, waxaan joogaa Canada joogaa mas Maraykanaan joogaa. Haye, waan ku taageeraa, aadaan ku jeclaa. Haye, kadibna waan ku taageeraa, intaas bisa. Haa, qofkii dhan aan isdhahay waa wax weynu kusoo wadaa, waa ku taageeraa bisa lagu dhahaa, hadal kalena ma lagugu raacinayo.
Haye.
Dadkaasoo kale ceerta naga dhaafaan, haddaan soo raadisa caadi noo soo raadiya.
Sheekadaasaa ku keenay.
Marar ma dhacdo miyaa mar in lacag lagu soo diro ee adoon ogeyn xawilaad intii lagaa soo celiyo Big Bro miya? Haa, imo xawilaadda ma dhacdo miya?
Maya, habarteeda kata ma dhicin.
Maxaa taageerayaashu markasta waa kuwa siiyaya?
Taageerayaal oo iska caadi le waaye.
Ciyaal
waxaa shaafta ma jirtaba, lambarka way hayaan hataa isma garanayo ayaga, hadda u sheegaya waa kana.
Maya, wuxuu ka maadaama aad riwaayad walba samaynaysa loo baahan yahay dhar cusub iyo labis cusub, ayagana wadamo kala duwan ay joogaan walba xitaa dharka labiska iyo
Waxay maqleen Big Bro iyo Iidle waxay ka labistaa Kikomba. Kikomba iyada laftarkeeda lacag rabtaa, soo mogi? Hay, Kikomba lacag rabtaa. Aaway lacagta marka?
Sheeka Sheeka commentiya ku wada oo tii hadda aan kasoo baxnay oo taageerayaashaada iyo sabti ku aadanayd.
maanta dhan dhar cusub aa la rabaa. Haye.
Gabar walaashay ah, marna asxaabteyda ka mid ahayd oo Naciimo Faarax Waara la yidhaahdo. Marna dumaashiday halkan ka salaamaya ayaa waxaa dhacday, anigu aadaa u kaftan badanahay oo reero dhiba ah mugtahay. Marka kaftan ahaana waxaa dhacday gabar ay ibartay ayaa waxay tiri: "Walaalay, miya ahaa koronto haddaad sab qabtid, maalinkaas haddaad soo wacdid, adduunka wuxuu ugu jecelyaa male, adduunka meeshaa ka joogtid." Ayada dhibay ka tahay. Anna waagaas idaacado iyo waxbaan ka shaqeynayo, fursadda dhan aaday igu yareedba. Maalin maalmaha kamid a gabadhii telefoon qararararararac, waxaan isle anoo hurdoona siina yar ku jiro teleefonkaa kugu soo waashayaa. Haddaan telefoonkii ku celiyaba, waxay ugu tiri: "Cabdiqaadir aw guuriyo, hee, maanta sawa qabnaa." Xagee joogtaa mataqaana? Kaaraanay degan tahay. Adi Muqdisho xog kama hayside. Adna xagee joogaa? Waxaan joogaa Zobe oo yacni qayb degmada muxuu ahaa Hodan ka tirsanaan joogaa, idaacadda Codka Nabadda waagaas ka shaqeynaya. Maalintaas muxuu ahaa ii sheeg, taa u qoslay gabadhii ah, waxaan ku dhahay gabadhii maalinkii dhibaata ka shaqeysay aad dhegeysay koronto haddaa sab qabtiin soo wac. Haye Abwaangesi, barnaamijka xoogaa inuu dheeraado annaga waa jecelnahay in asxaabteena waqti dheer la qaadano, laakiin xoogaa barnaamijka marka uu dheeryahay dadka waa ay ku caajisaan.
Aad iyo aad.
Sheekadaadi ugu dambeysay iyo hal sheeko ugu dambeysa oo Big Bro aan kusoo gunaanadan barnaamijka.
Aad iyo aad. Sheekadan kusoo gunaanadaya waxay tahay xaladan baa hanti kura dad asxaabta hanti kura taageerayaasheena gabar kamid ah ila soo xiriirisay. Marka waxay tiri: "Walaalow, I love you baan waxaan ku ahay Big Bro." Asa Big Bro Ay jecel yihiin.
Waa jecel yihiin. Haye, waxaa noo soo siinaya.
Ninka awoodda xoogga hilibkaas, aniga ninkayga caatada hadii ninkan wuu iska soo dhacaya bay isleeyihiin, ma ogtahay? Ninkan marka xooggaasi maaqa xoog arkay marka gabadha waa
Marka waxay isleeyihiin daqiiqad kadib ninka fridge maxaa ku jira uu isku soo goynaya.
Aad iyo aad. Marka gabadha waxay tiri: "Walaalo, waxaan jecelahay Big Bro." Markaasaan ku yidhi: "Maasha Allah, baya Big Bro jeceshaha, bes waa ku baraya," baan ku yidhi, waa kula xiriirsiinaya, xaggee joogtaa weye? Markaasi wuxuu ku dhahday: "Gaalkacyo aan joogaa."
Laa ilaaha ila Allah.
Gaalkacyaan joogaa igu dhahday. Markaasa waxaan ku yidhi: "Ninkaan sijuu weye, Gaalkacyana weligiis ma u tegin, haddana wuxuu ka aaminsan yahay saddex adin bay samaystaan reer Inaan keenno aan Ha hawa.
Wuu tegi doonaa, wuu tegi doonaa, haye. Tegi sidoo.
Galkacyo may ninkan waa laga cabsiyey, ma aqaan.
Anaa keenaya ninkan Gaalkacyo, insha Allah waa reer Gaalkacyo waa idin keeni doonaa ninkan. Marka ninkan waxaan ku yidhi sijuu weye, weligiis handoo ku yidhi Soomaaliya ma u tegini. Dhib weeye, maxaan sameynaynaa? Wuxuu weliba handool ku reer Gaalkacyo gabdhaha wuxuu ka aaminsan yahay saddex adin inay samaystaan, khatarta adin kale inaan kula soo boodo ka baqayaa, maxaa talaaban ku yidhi.
Adin ma kasoo gacan waay mo.
Ay, ma fahansantahay?
Waa fahansanahay, waa kula socdaa, si fiican waa kula socdaa, laakiin waxaa waaye
Deeqa waa fahansantahay soo maa Deeqa?
Ya.
Deeqo reer gabadha reer Galkacyaha Deeqa ahayd, saddex adin samaysatay.
Ah, waa fahansanahay.
Ah, waxaa ninka gabadhaasu daaway.
Hey.
Ninkan reer Muduga, gabdhaha reer Muduga uu ka siisan yahay. Bal waxaan ku yidhi, haddii ku reeyahay waan kula soo xiriirsiinayaa ninkaas, waan iskiin barayaa gawdhe, asagoo ka baqay saddexda adina waa khatarteeda. Marka waxaan leenahay big bro, reer Muduga adiga waxaan aan leedahay saddex adin baan ka aaminsana gabdhahooda aan leedahay, anaa nafteeda uga baqay inay haddii la ku horeeyahay meeshaan gabar ahaan u guursan, aniga inay guursadaan ka baqay leedahay. Waxaas iska saar saaxiib macaan, Gaalkacyo waa ku geenaynaa gabadhaasna, iyaduna waa gabar kaloo kusoo jeclaatay. Adiga waxaan waa isku wada ka dhacay.
Ah, okay.
Waa isku wada kadhaa, waa isku wada kadhaa.
Waa isku wada kariye. Nimanka magaalada buuxa waxaa iga soo baxday baa waa fahmi lahay kowdhe sheekaa ku jirtee. Horta ayada sidoo kale dhammaan reer Gaalkacyo intaan ka salaamayaa. Wadadaan aad u jeclay, mar walba aan kaftamiyo. Sidoo kale waxaa ka imaado mase joogabo saaxiibkii Asad Diyaabi. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran channelkan Xiisaha Wararka oo mar walba diyaar u ah dad magac iyo maamus kule bulshada inuu maaragtay uu soo bandhigo oo la kaftamaan dadkii, dadka in la ogaado mar walba qofki inuu majaajilisto, inuu soo sameeyo mase inuu soo heeso mase inuu wax qaado, waxa ka fiican noloshiisa iyo qaabkiisa iyo kaftikiisa Ha, marka maasha Allah, subscribe saara, share gareeya barnaamijka.
inuu bulshadiisa waqti la qaato. Diyaar waaye.
Intaas markaan ka tago, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan ugu dirayaa maaragtay madaxdeena Eglan Saalax oo maaragtay qalanjibisay, ka qalanjibisay faculty of maaragtay iskaabulnimada ee ka qalanjibisay. Maasha Allah, gudoomiyaheen intaan ka salaameynaa, hambalyaan leenahay. Waxaan rajeynaynaa kolley Ya.
Arrintaas looma dhame. Hambalyadaas looma dhama.
Maxaa dhahay?
Ma maqalba.
Hambalyadaasa Faculty waxaa waay faculty of iskaabulada ay dhamaysay.
Ah.
Ayada noo horeyso.
Okay, haddaa ku fahmay.
Ha, iskaabulada.
Gudoomiyaha iskaabulada.
Aniga waxaan u maleeyaa way ka baxday inay
Gudoomiyaha iskaabulada waay. Maya, gudoomiyaheena waaye. Gudoomiyaha iskaabulada waaye. Ha ku dhahay, ma fahanti? Facultygaasaa jaamacaddii ay kasoo dhamaysay. Ma fahanti?
Sax.
Marka maasha Allah, waa intaan uga hambalyeynaya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa tashan doonaa haddaan nahay reer iskaabulo. Saar macquul baa hataa.
Waad dareemeysaan taageerayaasha Big Bro calaacalkiisa muxuu ahay sheeg ayaad ka dareemi kartaan. Bal haddii fariintan ama messagekan uu idin soo gaarana, Deeq iyo Deero wax un inaad soo gaarsiisaan. Haddii gabar iskaabulaa oo walaalkeed u naxariisan karta ay jirtana, hadda inay muxuu ahay sheeg gurmar deg dega soo fariisana waa aan codsanaynaa, waan rajeynaynaa, ma fahatay? Marka insha Allah, saaxiib, inaad ka baxdid oo aad adiga hadda midaa kuu sheegaa, adaa ilaa hadda baqdin ay kugu jirtaa oo waa baqaysaa. Baqdinta iska ka saaro, geesinimo isgeli. Gabdhaheena Soomaaliyeed hadda dhaqaalo fara badan kuma baxo, qarash fara badan uma baahna. Waxay u baahan yihiin keliya nin wanaagsan oo dhaqan kara keliya.
Daacada.
Sababtoo ayagana waxay ka baqanayaan furiinka iyo dhibaatadaas. Ninka waxaa loogu dhiibay muxuu ahaa xariga waxaa waaye الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Marka maadaama adiga xariga ay haysid oodan furiin ku degdegaynin, nin mas-uula keliya u baahan yihin, dhaqaalo badan xitaa hadda kuma xirna, ma fahamtid? Hadda weliba ii sheeg arooskii iyo wixii way iska dhaafeen. Waxaa lagu leeyahay waalidkayga ducada noogu dir, kadibna muxuu ahaa waa aqalgelina. Xitaa arooskii wixii waa la iska dhaafay. Xilli bahashi lasoo fududay ay kusoo gaartay.
Maya, wax lasoo fududay ma jirto. Beri hore makeup ma jiri jirin, ma fahamtay? Makeup ma jirin, howla liidhiga ma jirin, ilaa shaafta qaadanaya ma jirin. Hadda adduunka dhan waa wax dhan waxay noqotay lacag ay noqotay, ma fahamtay?
Macnaha fanaana la wacaa.
Marka waxaan idin sheegayaa asxaabta, gabdhaha laftirkooda waxaan u sheegaya guriga joogaan in ay laftirkooda ay galaan. Maxaa adeeg soo lama diro, adeeg soo lama diro gabdhaha. Adeega loo diro inay maaragtay shaafta meesha ka dhex raadiyaan, ayuuta ay galaan iyaga laftirkooda. Lacagta ay keenaan anna waxaan keeno isku darsado.
Wallahi big bro iga badiyay. Kula Koronto waaga beriga hore makeup ma jirin, makeup ku kashin leh mid baa gabar mehersanaya, ma ogtahay?
Ra'yi fiican.
Marka wuxuu kula soo heshiiyey
Taana ra'yan kaaga haya. Hadda guryaha la dhigtaa, guriga soo dhigo, markii make up aan rabaa ay ku dhahdo u mari, sida loo mariyana anaa ku baraya.
Gabadhi markii gabadh mid baa gabar shiikhi buu gabar ula yimid. Marka qoota qooti ahayd meher, qoota qooti marka ula yimid, $6 meherka kula soo heshiiyey, ma ogtahay? Marka shiikhi marka u yimi bay $6 gabadha la yidhaahda, $1 bay ku dadhay, moogta, $7 ay ka dhigtay. Markaasuu yidhi meherkaaga sheeg ba shiikhu ku yidhi, moogta. Markaasi $7 waa sheekhay ku dhacda mogtahay. Markaas intuu soo bado yidhi, $6 ma ahayno.
Haye, soo kuma heshin.
$6 soo kuma heshin. Hadda Big Bro kulaha wixii waa qaaleeyo, makeup iyo waxbaa kusoo kordhay kulaha.
Ah, wax badan soo kordhay.
Ah, wax badan oo soo Haye, maxaa kusoo gunaanadaysaa?
Aad iyo aad. Asxaabta waxaan leenahay,
Ugu dambaysta gabagabada.
Ha, gabagabo waay.
Gabagabada waxaan leeyahay commentiga noogu soo reebo wix alaal wixii sheeka ah haysiin si aan next time aan ugu soo qaadano. Sidoo kale barnaamijyo wixii alaal wixii lasoo kordhinaya asxaabta ay sheegayaan. Horta channelada markaan fadhiisanaya, channelkan waa channelkan aan ugu jeclahay.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Masha Allah.
Sababtoo waxaas kale saaxiibkii Koronto iyo asxaab kale oo maaragtay mar walba diyaar u ah, xirfadna u leh. Marka haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad saartid. Haddii subscribe iyo gambaleelka uu ku saar yahayna, waxaan kaa codsanaya inaad share garaysid. Marka Marka saas aan isku ognaa, waan wada kaftanay.
Meel walba u dir.
Haye.
Haye.
Aad iyo aad. Intaas haddii laku oo Big Bro yiri waaweyn ku dari maayo. Waxaa leeyahay wardada waaweyn intaas ka dhigtaan, ha ilaawinina sakaraadka iyo meesha yarta gambaleelka dhacbadhac ku siiya, ma garanaysaan? Si maaragtay barnaamijyada xiisaha leh ee xiisaha wararka uu soo geliyaan halkan aad ula socoto, qofka ugu horeeya aad la socdo aad u noqoto, ha ilaawin. Sida anaga dhiwaad garanaysaa waxaa lagaa dil leeyahay, magana share garayna barnaamijka. Aadaa umahadsantaa saaxiib Koronta adigana.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa wada sheekaysigii maanta aad kala socoteen channelka Xiisaha Wararka oo halkan inagu dhex maraysay anigii iyo saaxiibkay Abwaangeesi iyo walaalkay iga weyn Big Bro. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wabilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Haye.